Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay xafladda qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee jaamacadda Hoon ee magaalada Boorama. Munaasabadani ballaadhan oo ahayd mid habsami u socodkeega dhicitaan si heer sare ah loo soo abaabulay ayaa ahayd madal u xidhnayd qalinjabinta 93 arday oo ka baxay kuliyadda caafimaadka ee jaamacaddaasi lagu barto, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen marti sharaf tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta jaamacadda, waxayna tilmaameen.
Dafcaddii saddexaad oo iskugu jira afar batch: public health officer, nutrition, nursing iyo midwifery. Isbitaalkan markii aanu furaynay iskamaanaan furin, laakiin waxaan qabaa inaanu micno ku furnay. Markaanu isbitaalkani wuxuu ku yimiday markii aan baadhis ku samaynay baahida caafimaadka ee gobolka Awdal.
Waxaa ka mid ah cisbitaalka hadda laga warramayo, cisbitaalkaasoo aan filayno, sida ay ka dhawaajisay Bahja, inuu soo kordhin doono tayada waxbarashada ee jaamacadda Hoon. Anigoo tix raacayna registrarka ama diiwaanhayaha guud ee jaamacadda documentiga oo ku soo gudbiyey inaad buuxiseen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa ee qalinjabineed, annagoo tix raacayna dhammaan shuruudaha u yaalla wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo caalamkaba, waxaan idinka marakacaynaa dhammaantiin, dhammaan qalinjabiyaasha 91-ka arday ee maanta halkan ka qalinjabinaya, inaad dhammaysateen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa, maanta laga bilaabana aad tihiin qalinjabiyayaal ka qalinjabiyey digriyada kala duwan ee ka mid yahay human nutrition, public health officer, nursing and nutrition.
Waxaan uga duwannahay jaamacadaha kale, saan aaminsanahay, markaan marayno digriiga koowaad researchiga. Jaamacaddayda researchiga isoo bartay, haddayna taa ahayn iima suurtowday inaan buuggan ku hamiyo, qoro, kana midho dhaliyo. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa macalinkaygii researchiga Cabdirasaaq Sulaymaan iyo supervisorkayga Dr. Henok igu push gareeyey. Culaysay ilaahaan jirtay, laakiin maanta waan dareemayaa faa'iidada lahayd. Thank you so much.
This graduation day is so unique that we have opened one of the biggest hospital in Awdal region, which is called Horn of Africa Hospital. The other amazing thing we are going to have is this is the third graduation ceremony which is going on. We have students who are the mother and she is her child. We have husband and wife, they are graduating together, which make it one of the most important amazing situation.
Horeba waxaan u ahaa shaqaalaha caafimaadka. Maanta inantaydii waa igu soo birto, soo gashay qaybta caafimaadka. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu farxay, ugu faraxsanahay. Waxaana ka socdaa qaybta Dila ka soconnaa, Dila ayaan ka soconnaa labadayaduba.
Jaamacadda Honna waan ku hambalyeynayaa, maadaama jaamacaddii ay ku soo kordhiyeen oo ay magaaladiina ka fureen cusbitaalkii saaka madaxweyne ku-xigeenku furay, kaasoo idinkii qolooyinkiina qalinjabinaya iyo qolooyinka mustaqbalka jaamacadda wax ka baranayaba ka caawinaya in cilmigii ay maxaaydi theoryga ku barayeen practicalna ay maxaaydi ku arkaan.
Waxaa runtii maanta farxad weyn aniga iyo intayla socotaba noo ah maanta inaan ka soo qayb galno dufcaddii saddexaad ee jaamacadda Geeska ee ku suntan caafimaad, culayska saartay inay qaybta caafimaadka qarankan ka taageerto. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaana marka hore hambalyo iyo ducaba isugu darayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiintooda.
Kadib markii shahaadooyinka la guddoonsiiyey 93-kaasi arday ee ka qalin jabiyey jaamacaddani, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu xadhigga ka jaray dhakhtarka cusub ee Geeska Afrika oo ay hirgelisay jaamacadda Hoon, islamarkaasina ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda wax ka barata jaamacadda Hoon iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa kormeer indhaindhayna ku soo sameeyey qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay isbitaalkaasi. Waa Cabsalaan Saha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boor.